Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada caasimadda ee Hargeysa wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Saacid Saajin, boostaha iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir Axmed Fure iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cabdi Dhoobaale, agaasimaha Baanka Dhexe Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen waxaa u hadlay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Waxaanu wasiirku si qoto dheer uga hadlay go'aamo ay si wadajira uga soo saareen dhinaca sixir bararka oo la xidhiidha shirkadaha isgaadhsiinta. Sidoo kalena wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq u diray ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay isticmaalaan shilinka Somaliland.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo agaasimaha Baanka Dhexe oo ka kooban guddida uu madaxweynuhu xil saaray kor u qaadidda qiimaha shilinka iyo sidoo kale kor u qaadidda isticmaalka shilinka iyo la tacaalidda sicir bararka ka yimid hoos u dhaca qiimaha shilinka, waxay muddoba kusoo jireen sidii ay u hirgelin lahaayeen qodobada madaxweynuhu u xil saaray. Haddaba waxay guddidu ku bilowday tallaabooyin ay wax kaga qabanayso qodobadan halka hore kusoo sheegay, oo ay ka mid ahayd in lacagta lagu isticmaalo telefonka ee doolarka ah wixii ka yar $100 loo bedelo in shilin lagu isticmaalo, taa oo guddidu ay kala shaqaystay shirkadaha bixiya adeega. Kulamo dhaadheer, fadhi badan oo lala galay shirkadaha, waxaa la isla qaatay in shirkaduhu muddo 45 cisho gudahooga ay ku diyaariyaan in adeega telefonka ee lagu dirayo lacagtu wixii $100 ka yar uu ahaado shilin. Muddadaasoo ka bilaabmaysay 28-kii bishii koowaad 2018-ka kuna ekayd 13-kii bishii saddexaad 2018-ka. Shirkaduhu way diyaariyeen. Muddadii ay 45-kaas ay socotay wax cabashii kamay soo noqon, waxayna mar walba guddiga ay u sheegeen inay diyaar u yihiin, waanay hirgeliyeen. Markii haddaba ay soo dhowaatay 13-kii bishu, waxay shirkaduhu soo codsadeen in loo ogolaado muddo ka mid kooban in ay u ogolaadaan ama ay u bixiyaan adeega macaamiisha in ay isku bedelan karaan mobilka dhexdiisa, oo weliba hal dhinac isku bedelan karaan, qofkii ugu jiray dollar oo shilin ugu bedelan karo. Guddidu iyadoo tixgelisay dadka jooga meelaha fogfog sida tuulayaashii baadiyaha, iyadoo tixgelisay inuu iman karo in xafiisyada dad badan ay saf dheeraan dhaco, waxay u ogolaatay shirkadaha in 4 maalmood ay u bixiyaan ama u fidiyaan adeega ah isku bedelka doolarka laga bedelayo shilinka loo bedelayo shirkadaha isgaadhsiinta, taasoo ka bilaabmaysay bisha 13-keedii kuna eg maanta ah bisha 17, waxaana ugu dambeysa caawa 12-ka habeenimo. Sidaa awgeed adeega isku bedelka ee mobilka dhexdiisa laisku bedelanaya maanta ayaa ugu dambeysa. Wixii maanta ka dambeeya go-aamadu waxay u fulayaan sidii hore. Guddidu iyadoo hawsheeda sii wadata waxay ugu baaqaysaa ganacsatada kale, shacabweynaha reer Somaliland inay isticmaalaan shilinkooda oo ay waxa weeye uu noqdo waxa wax lagu qiimeynaya shilinka Somaliland oonu noqon dollar. Hadday tahay adeeg la fulinayo sida hoteelada, sida goobaha kale lagu fuliyo adeega, badeecad la iibinayo hadday tahay, iyo dhammaan wixii la xidhiidha ganacsiga iyo wax kala iibsigu, lacagta wax lagu qiimeynaya inay ahaato shilinka Somaliland. Ugu dambeyntiina guddidu waxa ay u mahadnaqaysaa shirkadaha bixiya adeega telefoonada ballankii ay qaadeen iyo amarkii ay dowladda ay la gaadheen oo ah in ay fuliyaan in ay u dhacday sidii. Waxaanan leenahay qeybaha kale ganacsatada ha lagu daydo shirkadaha isgaarsiinta oo sida ay u fuliyeen.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV, magaalada Hargeysa.